بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 244aad, xadiiskii 11aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna fuqaraa'a almuhaajiriina, muhaajiriinta kuwooda fuqarada ahaa, ayaa ataw rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen, sala allahu calayhi wasalama. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: dahaba, waxay la tageen, ahlu duthuuri, dadkii maalqabeenka ah waxay la tageen, bidarajaati alculaa, darajo sarsare ayay la tageen, waannaciimi almuqiim, nicmo joogto ayay la tageen. Yusalluuna, way dukanayaan, kamaa nusallii, sidaan annaga u dukanayna oo kale u dukanayaan. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan annaga u soomayna oo kale ayay u soomayaan. Walahum, waxay ka leeyihiin, fadlun, dheeraad ayay leeyihiin, dheeraad bay leeyihiin oo min amwaalin, maal fara badan bay leeyihiin. Yuxajuuna, way xajinayaan, wayactamiruuna, way cimraysanayaan, wayujaahiduuna, way jihaadayaan, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: alaa ucallimukum, ma idin bara, shay-an, wax oo tudrikuuna bihi, aad ku gaartaan, man sabaqakum, dadkii idinka hormaray, wa tasbiquuna bihi, aad ku gaartaan oo aad uga daba tagtaan, min bacdikum, kuwa idinka dambeeyeyna aad kaga hormaraysaan, kuwa idinka hormarayna aad ku gaaraysaan. Walaa yakuunu, uusan ahaanin, axadun, qof, afdala minkum, idinka fadli badan, ilaa man, qof maa idinka fadli badanay, sanaca mithla maa sanactum, waxaad samaysan oo kale sameeyey. Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo noo sheegtaas, arrin aad u fiican waaye. Qaala, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan, wa taxmiduuna, Ilaahay baad ku mahadinaysaan, waayahay, wa tukabbiruuna, waad kibaaranaysaan, Allahu akbar, khalfa kulli salaatin, salaad kastaba gadaasheeda, 33, 33. Qaala Abu Saalix baa wuxuu yidhi, arraawi can Abi Hurayrata ka wariyey, lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can kayfiyati dikrihinna, qaabka dikriga markii loo sheegay, qaala, wuxuu yidhi: yaquulu, waxaad dhahaysaan, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar ayaad dhahaysaan, xataa yakuuna minhunna, ilaa ay ka ahaan, kullahunna, dhammaantooda, 33, 33. Muttafaqun calayhi. Wa zaada Muslimun, imaamu Muslimna fii riwaayatihi, riwaayadiisa wuxuu ku siyaadiyey: farajaca, waxay noqdeen, fuqaraa'a almuhaajiriina, muhaajiriinta kuwooda fuqarada ahaa, ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilahi bay u noqdeen, sala allahu alayh wasalama. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: samica ikhwaanana, dadkii walaaladeenna way maqleen, ahlulamwaali, xoolaha lahaa way maqleen, bimaa facalna, wixii aan samaynay bay maqleen. Fa facaluu mithlahu, ayagana sidii bay wardigii u qabsadeen. Qaala rasuulka ilaahi wuxuu, qaala rasul sal allahu alayh wasalama: daalika, kaas, fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa waay, yu'tiihi, Ilaahay wuu siiyaa, man yashaau, cidduu doono. Waa fadli Ilaahay, dheeraad Ilaahay wato waay, cidduu rabo ayuu siiyaa. Adduthuuru jamcu dathrin waay. Waxa waaye, waxaa laga wadaa daalka oo la kordhigo oo tha'da la reebo, waxa waaye oo saddex dhibac leh. Wa huwa almaalu lkathiir ayaa laga wadaa. Adduthuur waxa waaye, addathuur waxa waaye maalka faraha badan ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa, Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu dikri bacda asalaati ayuu ku soo qaatay. Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu istixbaabi dikri bacda asalaati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan sharxiisa waxaad ula noqotaa baabu bayaani kathrati turuqi lkhayri ula noqo. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa sida, maxaan ku rahdaa, uu ku sugan yahay Fatxul Ilaahi kitaabka la yidhaahdo, ma waxyaalaha ku sugan waxa waaye maa bayinahu Abu Saalix, maa bayanahu Abu Saalix ninka la yidhahdo uu caddeeyey, min ana alityaana biha, in lala yimaado, mukhtalidaatun, ayadoo isku dhex darsan, laa bikulli nawcin, mid kastaba noociisa maahan, calaa xidatihi, hayra macmuulin bihi bisunnati binisbati lilakmali, sida kaamilka haddii loo fiiriyo, id huwa an ya'tiya bikulli cadadin calaa xidatihi waay, mid kastaba qaabkiisa la rabaa. Qaadi Ciyaadna wuxuu yidhi: wa huwa awlaa min ta'wiili Abu Saalix.
Waxaa wanaagsan sida uu ku fasiray Abu Saalix ayaa wanaagsan mid kastaba gaarkeeda in ducadan loo akhrinayo. Uma halla ya'tii bikulli waaxidin 33. Qofka marka wuxuu ku dhawaaqayaa mid kastaba asaga ka mida adkaartaani 33 sano, iyadoo dhan la isku daraya 33 amaha, mid kastaba 33 waaye. Ama an yakuuna majmuucuhunna 33, mise inay ayagoo dhan la isku daray 33 laga dhigo. Faqad dallat iriwaayaatu, riwaayooyinka waxayna tusayaan calaa haada wa haada, labadaba waa laga fahmi karaa sida kaamilka ah, bian yu'taa bikulli waaxidin minha 33 calaa xidatin, kama yadullu calaa dalika alxadiidi alaati, xadiiska soo socda sida buu noo sheegayo mid kastaba 33 in laga akhriyo waay. Xadiiska 12aad, wa canhu can rasuuli sal allahu aleyh wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man sabaxa Allaha, qofkii tasbiixsada, fii duburi kulli salaatin, salaad kastaba gadaasheeda, 33, 33 sano, 33, 33, 33, wa xamid Allaha, Ilaahay uu ku mahadiyo, 33, 33, wa kabara Allaha, Ilaahay u takbiirsado, 33, 33, wa qaala, yidhaahdo, tamaamu lmi'ati, 100-ka uu ku dhammaystiro, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, gufirat, waa la asturayaa, waa la dhaafayaa, khataayaahu, gefafkiisa, wa in kaana mithla zabadi albaxri, dembigiisa ha la mid ahaado badda hirkeeda hadduu rabo ha la mid ahaado. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli tasbiixi watahliili ayuu ku soo qaatay. Wa in kaana mithla zabati albaxri, waxaa laga kinaayoonayaa dembigiisa si kastaba ha u bato waay. Xadiiska 13aad, wa can Kacb ibnu Cajzata radia allahu canhu can rasuuli lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: mucaqibaatun, kuwa mucaqibaad ah, laa yakhiibu qaa'iluhunna, qofkii ku qowlana aan hoogaynin, ow faaciluhunna, qofkii sameeya aan hoogaynin, dubura kulli salaatin maktuubatin, salaad kasta oo farada gadaasheeda, 33 tasbiixa, 33 jeer waa tasbiix, wa 33 taxmiida, 33 jeerna taxmiid waay, wa 34 takbiira, 34na waa takbiir waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi dikri bacda asalaati ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi mucaqibaatun, kuwa mucaqibaad ah, macnaha tasbiixaatun, tasbiixooyin oo mucaqibaad ah gadaal lagu akhriyo, tuqaalu acqaabu salaat, salaada ciribteeda la akhriyo oo bacdaha la akhriyo, qofkii ku qoola ma hoogaayo waay. Marka xadiiskani waxa xadiiskan 14aadba, wa can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama kaana, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yatacawadu, kii magangala, dubra kulli salawaatin, salaado kale, salaad kasta gadaasheeda, bi haa'ulaa'i kalimaat, kalimaadkan buu Ilaahay ku magangeli jiray: Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaya, min aljubni, fulaynimo, waalbukli, bakiiltinimo, wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelaya, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali lcumri, cumriga kan ugu dilisan, wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min fitnati dunyaa, adduunya fitnadeeda, wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tacawudi min albukli ayuu ku soo qaatay. Waxa waaye marka xadiiskan marka rasuulkeena wuxuu ahaa yatacawadu dubra kulli salaat. Waxa waaye wuxuu magangeli jiray, allahuma inii acuudu bika ayuu dhihi jiray, acuudu altajiu, Ilaah waxaan magangelayaa, bika adiga, min aljubni, jubni ayaan kaa magangelaya, macnaha fulaynimo waay. Alkhawfu, cabsi waay, didu shajaaca, geesinimada ay ka soo horjeedaa. Cabsida faraha badan oo geesinimada ka soo horjeedo ayaa la yidhahdaa jubnigaasa Ilahu kaa magangelaya. Dacfu lqalbi waay, fulaytinimada qofka qalbiga uu ka daciifo waay. Waaye wa acuudu bika min albukli, bakiiltinimo ayaan kaa magangelaya. Bukliga sharciga waxaa bakiil la yidhaahdaa waajibka qofka laga rabay oo diido, waxa waaye saa'ilka wax weydiista oo u diido, kii wax baryatamay uu u diido, bimaa yafdilu canhu, wax asaga ka dheeraada, wuxuu baahidiisa ka badan inuu diido ayaa la yidhahdaa bakiiltinimada. Waxaa kaloo Ilaah kaa magangelaya min an uradda ilaa ardi alcumri, in la ii celiyo cumriga kan liita. Waxa waaye arud in la ii celiyo, waaxsibuhu wahuwa alharam waay, duqnimada oo lowlowyada waay. Ilaah waxaan kaa magangelayaa min fitnati dunyaa, adduunya fitnadeeda, inshiqaalkeeda oo aana aakhiro inaan kaga mashquulo ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Wa min fitnati alqabri, Qabriga fitnadiisa, su'aasha malakaynka dadka weydiinaya ee Ilaah kaa magangalaya, saasuu ku ducaysan jiray. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa sunnaha in la daa'imo adkaartaani dubura kulli salaad. Xadiiskan wuxuu kaloo jumcinayaa baynahu wa bayna aladkaari asaabiqa afdal, in la kulmiyo adkaartii hore aan usoo sheegnay iyo kuwaan in la isku daro ayaa fadli badan. Waxaa kaloo yidhaahdeen culammada, kalimaadkani nabiga sala Allahu aleyh wasalam uu dhihi jiray aakhir asalawaati qabla asalaami waay, intuusan salaamo noqsanino, ataxiyaadka intuusan salaamo noqsanin ayuu ducadan ku ducaysan jiray. Waxaa tasbiixaadka kalena kaana yaquuluha duburu salaati bacda salaam, markuu salaada ka baxo oo salaamo noqsado ayuu ku ducaysan jiray. Xadiiska 15aad, wa can Mucaadin radia Allahu canhu ana rasuula lahi sala Allahu aleyh wasalama akhada biyadihi, gacanta ayuu qabtay, wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Mucaadu, Mucaadow, wallahi yaan ku dhaartay, innii aniga la uxibuka, waan ku jeclahay." Faqaala, wuxuu yidhi: "Uusiika, waxaan kugula dardaarmaya, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad kastaba gadaasheeda, taquulu, inaad leedahay: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Marka xadiiskani Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu istikfaari ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaya uu noo cadaynayaa fadliga uu leeyahay Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu iyo rasuulkeena siduu u jeclaa sala Allahu aleyh wasalama. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala yasuuqu almu'minu ilaa shukrihi subxaanahu wa tacaala. Dikriga aad qofka mu'minkaa Ilaahay xusaayo, xuskaasi wuxuu u keenayaa, wuxuu u kaxaynayaa inuu Ilaahay ku shukriyo subxaana wa tacaala. Shukrigana wuxuu qofka wuxuu u keenayaa addoonnimo oo run ah ayuu ku gaarsiinayaa. Ilaahay markaad ku shukrisana, shukrigaasi wuxuu ku gaarsiinayaa addoonnimo oo run ah ayuu ku gaarsiinayaa. Xadiiska 16aad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula lahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Idaa tashahada axadukum, qof idinka idinka mid ah hadduu ataxiyaadsado, falyastacid billahi min arbacin, Ilaahay afar ha ka magangalo. Yaquulu, xaaluu leeyahay: Allaahuma, Allahyow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min cadaabi jahannam, jahannama cadaabkeeda, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, waalmamaati, dhimashada fitnadeeda, wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa sharteeda Ilahu kaa magangalay." Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu tacawudi min shari alfitan ayuu kusoo qaatay. Fitnat almaxya ayaa Ilaahu kaa magangalay, min jamiici albalaaya wa balaayada dhammaanteeda fitnadeedii ayaan kaa magangalay, mixanta waaqicada ah oo nolosha ku dhacda iyo Ilaahu kaa magangalaya, oo dhibaysa qofka, maxaan ku raha, xagga badanka kaga dhacayso, xagga diinta kaga dhacayso. Wa min fitnati almaxyaa waay walmamaati, fitnada mamaadkana qofka in lagu imtixaamo, yatacaradu lahu alinsaan, qofka inuu u banbaxo cinda alixtidaar, markii nafta laga qaadayo, waxa waaye in, maxaan ku rahda, wax loo bandhigo qubayla almamaat waay. Ilaahu markii qofka nafta, markay nafta iga baxaysona, Ilaahu fitnada iga ilaali, dhimashada markaan dhimanayana Ilaahu fitnada iga ilaali oo carabkayga tawxiidka ku sug waayo. Wa min fitnati almasiixi dajaal. Almasiixni waxaa la yidhahdaa almamsuuxu ixdaa caynayhi, waxa waaye labadiis indhood mid ka mid a ayuu masaxan ay ka masaxan tahay, labada ilood mid ka mida ayaa tirtiran waay. Addajaalna waxaa la yidhahda alkadaab waay, waa been badana waay. Masiixu Dajaal waa rajulun kadaab waay, waa nin beenlow ah soo muuqan doono qiyaamaha markuu dhici doono, meel waqti dhow ayaa uu soo muuqan doonaa. Yaddaci aluluuhiyata, ilaahnimo ayuu sheeganayaa. Wa yuftatanu bihi kathiira min annaasi, in fara badanoo dadkana waa lagu fitnayn doonaa, kuwaasna Ilaahu fitnadiisa kaa magangalay dheh. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa waxaa sunno ah in Ilaahay laga magangalo umuurahan oo dhan oo xadiiska sheegay in Ilaahay laga magangalo. Waxaa kale uu noo caddaynayaa fitnatu alqabri wa su'aali fiihi, qabriga fitnadiisa iyo su'aasha la isweydiinayo, wa duhuuru dajaali, dajaal inuu muuqan doono, wa huwa min calaamaati dawli yowma alqiyaama, waxa waaye calaamadaha oo maalinta qiyaama oo qofka marka ay soo dhowaato lagu garanayo waa Dajaal soo muuqashadiisa. Xadiiska 17aad, wa can Caliyin radia Allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu aha sala Allahu alayh wasalama, idaa qaama ila asalaati, salaada markuu isu taago, yakuunu, wuxuu ahaa, min aakhiri maa yaquulu, wuxuu ku hadlaayo waxa ugu dambeeya, bayna tashahudi, ataxiyaadka, iyo watasliimi, salaamo naqsiga wuxuu inta udhexaysa, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma akfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday, wamaa akhartu, wixii aan dib dhigay, wamaa asrartu, wixii aan siraystay, wamaa aclantu, wixii aan muujiyey, wamaa asraftu, wixii aan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, Ilaahu waxaad adiga iga og tahay. Anta adiga, Ilaahu adiga, almuqadimu, allihii wax walba horeeya ayaa tahay, adiga ayaa horeeya. Wa anta adiga almu'akhiru, Ilaahu adaa wax walba u dambeeya. Laa ilaaha ilaa anta, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro ilaa adiga maahane. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim ayuu muxuu ku soo qaatay Imaamu Muslim kitaabkiisa baabu ducaa'i fi salaati alleyli wa qiyaamihi ayuu ku soo qaatay. Wamaa asrartu, wixii aan siraysanaayo, macnaha waxaan qarinayo waay. Wamaa asrartu, wixii aan qarinayo, aclantu waxa wixii aan muujinayo, adhartu. Wamaa asraftu waxa wixii aan badiyey oo aan ku xadgudbay yaa Ilaahu kaa magangelaya. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa kamaalu khuduucihi sala Allahu calayhi wasalama lirabbih, rasuulkeena siduu u khuduucsanaa, siday u dhammaystirneed, iyo waxa waaye wa aadaabi xaqi maqaami alcubuudiya, rasuulkeena addoonnimada maqaamkeedii xaqeedii ayuu gudanaya rasuulka salawatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiska waxau nagu baraarujinaya alistikfaaru walistishcaaru alkhuduucu limaqaami rububiya. Xadiisku wuxuu nagu baraarujinayaa in dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto, la dareemo oo la muujiyo maqaamka rububinimada Ilaahay, maxaan ku rahdaa, Rabbiga, maxaan ku rahdaa, maqaamkiisa in laisu khuduuciyo waayo. Wa in kaana arasuulu alladii casamahu Allahu min adunuub, inkastoo rasuulkeena Ilaahay ka ilaaliyey dunuubta, ya'ti bi hadihi alkalimaat, kalaamkan ayuu la imaan jiray. Mar hadduu rasuulkeena Ilaahay dembiyada ka ilaaliyeyba, ducadan uu ku ducaysan jiray, faman duunahu min annaasi hayru lmacsuumiin, dadka ka sokeeya oo aan macsuumiinta ahayna, awlaa bilikhaari, inay badiyaan ayaa habboon, min hada dikri almubaarak, dikrigaan barakaysan in ay badiyaan. Taasi waa mid waay. Xadiiska 18aad, wa can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tidhi Caaisha, Allah ka raadi noqde, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ah, sala Allahu calayhi wasalama, yughiru, kii badiya, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuuciisa, wa sujuudihi, sujuudiisa, subxaanaka allaahuma rabbana wa bixamdika allaahuma akfir lii. Subxaanaka, Ilaahu waa nasahanta, allaahuma rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigano, wa bixamdika, mahaddaada annagoo ku dhehan, allaahuma akfir lii, Ilaahuw ii dhaaf. Muttafaqun calayhi. Xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu tasbiixi waadducaa'i ayuu ku soo qaatay wasujuudi. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu maa yuqaalu fi rukuuci wasujuudi ayuu ku soo qaatay. Xadiiska 19aad, wa canha radia Allahu canha ana rasuula lahi sala Allahu alayh wasalama kaana, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yaquulu, kii yidhaahda, fii rukuucihi, rukuuciisa, wa sujuudi, sujuudiisa, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux ayuu dhihi jiray. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu maa yuqaalu fi rukuuci wasujuudi. Subuuxun quduusun, labadaasi waa laba magac waay oo Ilaahay magacyihiisa ka mid ah, waxayna ku tusayaan mubaalaqa, xeeldheeraan in lagu xeeldheeraanayo Ilaahay nasahitaankiisa, in Ilaahay laga daahireeyo, laga nadiifiyo, can kulli maa laa yaliiqu, wax kastoo aan Ilaahay u cunamaynin jalaalkiisa subxaanahu wa tacaala, wa kibriyaa'ihi aan u cunamaynin, wa cadamatihi aan u cunamaynin ayaa laga nasahayaa. Subuuxun quduusun, ruux waxawaaye, ruuxdana waa Jibriil waay calayhi assalaam. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah inuu qofka musalliga inuu yidhahdo rukuuciisa iyo sujuuddiisa inuu ducadan ku ducaysto, asagoo uu ku dayanayo rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiska 20aad, wa can Abi Cabbaasin wa can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilahi sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: fa ama arukuucu, rukuuca, fa ama arukuucu, rukuuca waa wahay, facadimuu fiihi alrab, Rabbiga weyneeya. Wa ama sujuudu, sujuuda, faijtahiduu fi ducaa'i, ducada ku dadaala, faqaminun, waxaa dhici karta, an yustajaaba lakum, in la idin ajiibo. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yuqaalu fi rukuuci wasujuud. Faqaminun macnaha jadiirun, waxaa habboon waay in la idinka aqbalo. Xadiiska 21aad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Lahi sala Allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: aqrabu maa yakunu alcabdu, addoonka xilliguu u dhow yahay, min rabbihi wa huwa saajidun, waqtiguu u sujuudsan waayo, fa akthiruu, badiya, adducaa, ducada badiya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu maa yuqaalu fi rukuuci wasujuudi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunnaa in la tasbiixsado, tasbiixda la akhriyo xilliga La rukuucsan yahay. Waxaa fadli badan in la yidhahdo "Subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdih" in la yidhaahdo. Sunnada waxaa ugu yar waay oo tasbiixda hal mar ayaa ugu yar. Waxaa ugu dhammaystiran saddex jeer waay. Wa aqalu lkamaali, dhammaystirnimaanta tan ugu yar waay. Wa akmalu, inta ugu dhammaystiran oo qofka uu akhriyana, 11 mara, 11 jeer inuu celiyo waay, uu ku celiyo. Waxaa sunna ah sujuuddana in la badiyo ducada maca tasbiix iyadoo la jirto. Kamaalu tawaaduci walinsaan, waxaa la yidhahdaa qofka inuu bini aadanka tawaaduciisa inuu dhammaystirnaado ayaa la rabaa, rabbigiisa u tawaaducayo, rabbigiisa inuu u tawaaduco fi dalika alxaal, wa huwa waadicun ra'sahu, asagoo madaxiisana yaallo, cala alardi, dhulka. Waxa waa inuu Ilaahay u tawaaduco imtithaalan liamri illaahi, amarka Ilaahay asagoo fartoomay. Wadalika kaana wa huwa fi hada alxaal aqrabu maa yakunu min rabbi, xilligaasi ayuu rabbigiisa ugu dhow yahay. Wa huwa qurbun macnawiyun yubnaa can rida Allahi caza wajalla cabdih wa istijaabatihi lidalabihi waay. Ilaahayna waqtigaas ayuu ka aqbalaya. Xadiiska 22aad, wa canhu radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahdo fii sujuudi, sujuuddiisa: "Allaahuma akfir lii dembii, Ilaahuw dembigayga ii dhaaf, kullahu dhammaantiisa, diqahu kiisi diqiga, wa jillahu kiisa weyn, wa awalahu kiisa hore, wa aakhirahu kiisa dambe, wa calaaniyatahu," asagoo maxaan ku raha calaaniyadiisii, Ilaahow intiisii calaaniyada muuqata Ilaahow ii dhaaf, "wa sirahu kiisa sirtaa." Rawaahu Muslim. Marka xadiiskaani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu maa yadkuru fi rukuuci wasujuudi ayuu ku soo qaatay. Diqahu waxaa laga wadaa Ilaahow dembigayga kiisa diqa ah, waxa waay sagiirkiisa oo kiisa yar, wa jillahu kiisa weyn waay, calaaniyatahu almuclinu canhu, midka la muujiyey. Xadiiska 23aad, wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: iqtadadtu nabiya, waayahay, aftaqadtu nabiya, nabiga ayaan waayey bu sala allahu aleyh wasalama, daata laylatin, habeen habeenaha ka mid aan waayey bay tiri Caaisha. Fataxasastu, waxaan raadiyey rasuulka ayaan raadiyey. Fa idan huwa rasuulkaoo raakicun rukuucsan mise ow sajidun sujuudsan, yaquulu dhahay: "Subxaanaka wa bixamdika, laa ilaaha ilaa anta," isagoo dhahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waaye, fa waqacat, waxay ku dhacday, yaddii gacantayda, calaa batni qadamayhi, labadiisa gomadood lugahooda, labadiisa gomadood baatinkoodii gudahooda ayay ku dhacday. Wa huwa rasuulkoo saajidun sujuudsan, wahumaa mansuubaani mansuubataani, ayagoo taagan. Wa huwa yaquulu, asoo dhahay: "Allaahuma Allahyow, innii acuudu bika, Ilaahu, innii acuudu, waxaan magangelaya, biridaaka, raal ahaanshadaada, min sakhatika, caradaada ayaan ka magangelaya, wa bimucaafaatika, caafiyadaada, badbaadadaadii ayaan Ilaahu hoos gelayaa, min cuquubatika, cuquubadaada ayaan ka magangelaya. Wa acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangelaya, minka, xaggaaga. Laa uxsi, koobid ma jirto, hanaa'an, ammaan la koobo, calayka, korkaaga, anta adiga Ilaahow, kamaa athnayta, sidaad u ammaantay, calaa nafsika, nafsadaada." Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yuqaalu fi rukuuci wasujuudi ayuu ku soo qaaday, ayuu ku soo qaatay. Marka waxay tihi: iftaqadtu, waxaan waayey, macnaha faqadtuhu walam acthir calayhi, ma aanan helin. Fataxasastu, waan raadiyey, macnaha talabtuhu wa baxathtu canhu, waan baarbaaray, fi lmasjidi fi sujuudi, asagoo ku jira, asagoo leeyahay waxa waaye: Ilaah waxaan magangelayaa, waxa waaye, raallahashadaada, min sakhatika, caradaada ayaan ka magangelaya, saktika ghadabaka, caradaada, wa intiqaamika, aargoosashadaada Ilaahu kaa magangelaya. Ilaahow caafiyadaada ayaa magangelayaa, bicafwika. Acuudu bika minka, Ilaahu waan kaa magangelaya, altaji'u biraxmatika, naxariistaada Ilaahu magangelaya, min cadaabikaan ka magangelaya. Falaa yajiru min cadaabika, cadaabkaaga wax badbaadinaya ma jiro, ilaa anta adiga. Id laa yamliku axadun macaka shay-an, qof kula milki kara ma jiro. Laa uxsi, aniga Ilaahu ma koobi karo, macnaha laa utiiqu, aniga ma awoodi karo, an uxsiya, an uxsira, inaan koobo, oo ucudda, anaan tiriyo, oo sifaatika waayo alxasana aljamiila, tilmaamahaaga quruxda badan inaan kugu tilmaamo aniga ma awoodi karo. Waayo afdaluka alkathiir, fadligaaga weyn Ilaahu inaan bandhigo ma awoodi karo. Anta kamaa athnayta calaa nafsika, maxaan ku rahdaa, laa uxsi hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsika waay. Ilaahu sidaa naftaada adigo aad ku ammaantay waay dikrigaagii wanaagsanaa. Marka xadiiskaani iyo kuwii ka horreeyeyba waxaan ka faa'iidaysanaynaa Waxaa sunna ah in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso, sujuudda lagu xuso, adkaarta oo ay kulansanayso sifaadka tansiiha iyo taqdiiska Ilaahay qadisayso, Ilaahay nasahayso, tilmaamahaasi in lagu kulmiyo waay. Ilaahay subxaana wa tacaala maa huwa ahlun lahu, wax kastoo Ilaahay u cuntama, mahma waxa waaye mahma baalaqa alinsaanu, qofka bini aadamka si kasta hadduu ugu xeel dheeraado Ilaahay tahiritaankiisa oo ammaanta Ilaahay uu ammaanaya, si kasta hadduu ugu xeel dheeraado, fa innahu laa yabluqu madaa cadamati Illaahi tacaala, Ilaahay cadamadiisa iyo ammaantiisa qofna ma gaari karo. Wamaa athnaa huwa rabbuh, waxa waaye wamaa athnaa huwa bihi, Ilaahay wuxuu asaga isku ammaanay calaa nafsihi subxaanah wa tacaala fii kathiiri min alaayaati alqur'aani alkariim ayaa fara badan oo Ilaahay isku ammaanay. Xadiiska 24aad, wa can Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn cinda rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baan la joognay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ayacjizu axadukum, qof idinka idinka mida miyuu ka cajisaya, an yaksiba, inuu kasbado, fii kulli yowmin, maalin walba, 1000 xasanatin, 1000 xasano? Fasa'alahu saa'ilun, nin baa weydiiyey oo min julasaa'ihi, kuwii rasuulka la fadhiyey: kayfa yaksibu 1000 xasana, qofka sidee buu u kasbanaya 1000 xasano? Qaala wuxuu yidhi: yusabbixu, wuu tasbiixsanaya, 100 tasbiixatin, 100 tasbiixood, fa yuktabu waxaa loo qoraya lahu asaga 1000 xasanatin, 1000 xasana loo qoraya, aw yuxatu canhu, mise waxaa laga hobinaya, 1000 khati'atin, 1000 khati'a. Rawaahu Muslim. Qaala Alxumaydiyu: kada huwa fi kitaabi Muslim, aw yuxutu waxa waye. Qaala Albarqani wuxuu yidhi: rawaahu Shucba wa Abu Cawaana wa Yaxya Alqataan can Muusa aladi rawaahu min jihatihi, faqaaluu waxay yidhahdeen: wayaxutu macnaha bigayri alifin, alif la'aan. Maxaan ku idhahdaa marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli tahliili watasbiixi waadducaa'i ayuu kusoo qaatay. Yaxutu macnaha yuudacu canhu, waxaa laga dhigayaa, falaa yu'khadu bihi, looma qabanayo waay. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye mudaacafatu alxasanaati, xasanaadka in la laalaabayo ilaa cashri amhaaliha, 10 lablaabkeeda la gaarsiinayo. Maxaa yeelay Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii xasanad la yimaado 10 labalaabkeeda ayuu leeyahay. Wa hada aqalu darajaati tadciifi, labalaabitaanka meesha ugu yar waay. Wa ilaa faqad warada, waxaa soo aroray, ilaa 700 dicfin, 700 oo laalaab. Waxaa kaloo sira xadiis kale macnihiisa waabka, maxaan ku idhahdaa, waqiila waxaa la yidhahdaa ow fi xadiisi almacnaa, waawgadana waxa waaye maxyu canhu 1000 macsiya, waxaa lagaa tirtirayaa 100 macsiya. Waqiila waxaa la yidhahdaa tanwiicna waa loo dhahaa, waa la kala bedelayaa. Fa min atasbiixi, tasbiixda waxaa ka mid a maa yuktabu lahu bihi xasanaat, waxyaalaha xasanaadka lagu qoro. Wa minhu waxaa ka mida tasbiixda maa yumxu bihi canhu min asayi'aat, waxyaalaha dembiyada laga tirtiro waay. Xadiiska 25aad, wa can Abi Darin radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, waa yahay, yusbixu, wuxuu ku waabaristaa, calaa kulli sulaama, xiban kasta, min axadikum, midkiina, axad qof idinka idinka mid a, sadaqatun, sadaqa ayuu ku waabaristaa. Fa kullu tasbiixatin, subxaana Allah kulligeeda sadaqatun waay. Wa kullu taxmiidatin, alxamdulilah kulligeeda sadaqatun waay. Wa kullu tahliilatin, laa ilaaha ila Allah kulligeeda sadaqatun waay. Wa kullu takbiiratin, Allahu akbar kulligeeda sadaqatun waay. Wa amrun bimacruufi, macruufka oo laysfarana sadaqatun waay. Wa nahyi cani lmunkari, munkarka oo layska reebana sadaqatun waay. Wa yujziu min dalika, kaasoo dhan waxaa kaa gudaaya, rakacataani, laba rakac oo yarkacuhumaa, qofka uu dukanayo, min adduxaa, xilliga barqida. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu istixbaabi salaati duxa ayuu kusoo qaatay. Xadiiskan sharxiisana waxaan kusoo marnay baabu kathrati turuq alkhayri ayaan kusoo qaadanay. Xadiiskan marka wuxuu aad iyo aad u adkaynayaa fadliga salaada duxada la dukado. Idaa qaamat biadaa'i shukrin, waxa waaye shukri gudashadeeda, caafiyatu alacdaa, xibnihii badbaadadoodii, xibnahaaga Ilaahay kuu badbaadiyey shukrigoodii waxaad ku gudan kartaa salaadaasi duxyada. Wa salaamatuha min adawaa, waxa waaye inay ka badbaado waxa waaye waxyaabaha cudurada. Xadiiska 26aad, wa can ummi lmu'miniin Juwayriyata ibnu Xaarisa radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama kharaja, wuu baxay rasuulka, min cindiha, agteeda, bukratan, aroortii, xiina sallaa asubxa, markuu salaada dukaday, wa hiya iyadoo fii masjidiha, meesha ay ku dukatayna ay joogto. Uma rajaca, rasuulkeena wuu soo noqday, bacda an adxaa, markuu udxiyada, salaada udxiyada Wuu soo dukaday. Wa hiya jaalisatun, ayadoo weli meeshii fadhida. Faqaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa zilta, ma aadan ka zuulin, maxaan ku rahdaa, cala alxaali, xaaladii, allatii, xaaladaasoo, faaraqtuka calayha, aan kaaga tegay waaye. Qaalad waxay tihi: nacamha. Qaala nabi sala allahu alayh wasalama, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki, gadaashaada, arbaca kalimaatin, afar kelima ayaan, halaatha maraatin, saddex jeer ku celiyey. Low wusinad, haddii la miisaamo, mima qulta, mima qulti, wixii aad tidhi, mundu lyawma, maanta oo dhan aad ku adkaarta akhrisanaysay, la wasanathunna, ay ka miisaan badnaan lahayd. Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Saddex jeer ayuu ana iri. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu: subxaana Allahi cadada khalqih, subxaana Allahi ridaa nafsih, subxaana Allahi zinata carshih, subxaana Allahi midaada kalimaatih. Wa fii riwaayati Tirmidiy: alaa ucallimuka kalimaatin, waxa waaye kelima ma ku baraa, taquuliinaha, aad dhehayso: subxaana Allahi cadada khalqih, subxaana Allahi cadada khalqih, subxaana Allahi cadada khalqih, subxaana Allahi ridaa nafsih, subxaana Allahi ridaa nafsih, subxaana Allahi ridaa nafsih, subxaana Allahi zinata carshih, subxaana Allahi zinata carshih, subxaana Allahi zinata carshih, subxaana Allahi midaada kalimaatih, subxaana Allahi midaada kalimaatih, subxaana Allahi midaada kalimaatih. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu tasbiixi awalu nahaari wa cinda annawmi ayuu kusoo qaatay. Imaamu waxa Tirmidina wuxuu kusoo qaatay baabu adciyat almakfira ayuu kusoo qaatay. Marka fii masjidiha, meesheedii, masjidkeeda ay joogto ayaan ugu imid buu yidhi. Mawdica salaatiha, meesha ay ku dukatay, fii beytiha waay. Marka rasuulkeena adxaa, markuu salaada duxyada dukaday waay, dakhala fii waqti duxa waay, ay bacda an irtafacat ishamsu, markay qoraxda kor noqotay. Marka wuxuu yidhi: alxaalati alatii faaraqtuka calayha, aan kaaga tegay miyaad joogtaa? Min altawjiihi bidikri, macnaha min altawjiihi lidikri wazinat, waxa waaye wazinat, macnaha qubilat waaye, wazinata carshi qubilat, waa la aqbalay waaye. Low wusinat, haddii la miisaamo, macnaha la saarathunna fi lajri, ajarka iyo fadliga waxay noqonaysaa waxa waaye meeshaasay gaari lahayd waaye oo u dhiganto waaye. Ridaa nafsihina waa ridaau daatihi alcaaliya waaye, wa zinata carshihina waaye miqdaara maa yazinu carshuhu waay. Waalcarshu asariiru waay, waalcarshu araxmaan makhluuq waaye. Carshiga Ilaahayna waa makhluuq, xaqiiqadiisana Ilaahay baa yaqaana. Midaada kalimaatihina waay, kasrata kalimaatihi waay. Wa kalimaat llahi qiila huwa kalimatu alqadiim almunazah can awsaafi alkalaami alxaaditha ayuu ka nasahan yahay. Waxaa kale waaye cilmuhu wa kalaamuhu waaye, callamahu laa yaxidu an yajida walaa yacidu in bacda. Marka xadiiskan markaan fiirino, waxaan ka faa'iidaysanaynaa sharafta adkaarta ay leedahay siiqadaani oo min siiqati almadkuura oo lasoo sheegay xadiiska lagu sheegay inay fadli badan tahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka thawaabsiinayo alcamalu alqaliil, camal yar, biljri aljaziil, ajar weyn uu ku siinaayo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.